Gudoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa deeq kaalmo kala duwana gaadhsiiyey qoys tabaalaysan oo ku nool magaalada Hargeysa. Qoyskan oo dhibaato xoog lihi ay haysato, kana soo guuray dhulka baadiyaha ah, islamarkaasina ka mid a dadkii ay saameeyeen abaarihii sanadkii hore dalkan ka dhacay, ayaa guddoomiye Bashiir waxauu faahfaahin uu ka bixiyey duruufta iyo xaaladda qallafsan ee qoyskani ay ku nool yihiin iyo kaalmada ay Sahan ahaan iminka gaadhsiiyeen.
Runtii maanta waxaynu soo booqanay jago bannaan oo ay degan yihiin Cumar Ismaaciil Geelle degan yahay. Dadkan waxay ka koobnaayeen sagaal qof, toddoba qof oo carruura oo Cumar iyo ay dhaleen iyo xaajiyadan la yidhaahdo Selin la yidhaahdo. Toddobadii ciyaalka ay dhaleen saa halkan ku arkaysaan, shani waxay raaceen, way dhinteen, waxaanay raaceen abaarihii iyo dhibaatadii. Laba waa kuwa halkan taagan, way xanuunsanayaan, maskaxaan bay xanuunsanayaan. Odayga waa arkaysaan, islaanta waa arkaysaan. Dhibaatada qoyskan ku dhacday waxay kaga dhacday 4tii sanne abaartii isdaba joog ahayd. Waxaanay abaartaasi ku haleeshay tuulada la yidhaha Waaba Caddo, eeriyada deegaanka. Kadibna halkanay qaxoontigii ku soo galeen, waa kuwaasoo wada xanuunsanayaan. Dhibaatada haysata waa arkaysaan, meel ay degayiin ma jirto. Jagadan iminka halkan ma laha, isma caawin karayaan, isma gargaari karayaan, waxba iskuma tari karayaan. Dadkaa jaarkaa baa Ilaahay u diray ee halkaa jiyaaraankaba caawinaya oo raashinkaanu maanta u keenaynu soo gaadhsiinay iyo furshaanta iyo cawaha iyo bariiska iyo baastada. Cid u karisa ma haystaan oon dadka ahayn, haddana way baktiyayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka xaafadan degan, si qiimo leh ay u caawiyeen. Inanta Amaal iyo maaragtay saddexdan oday xaafadda ka tirsane degan ayaa noo soo gurmaday oo noo yimaadeen. Kadibna waxay yidhaahdeen waa reerba halkan ku baaba'aya, kaale. Waanu u nimid annakoo Sahana magaca Sahan ku hadlayna, waanu soo eegnay, waxaanu aragnay meeshan inay tahay meel aad iyo aad u liidata. Markii dambe annana waxaanu ka fargaraynay bal wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay ku seexan lahaayeen iyo waxay goglan lahaayeen iyo waxay huni lahaayeen, intii baanu keenay baahidii, laakiin intaa maaha. Horta wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Xirsi Jaamac, fariin baan u diray. Waxaan leeyahay Marwe Hinda ay halkan soo gaadh. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidna waxaan leeyahay war dadkaasi meel ay galaan ma haystaan oo dhul ma haystaane, haddii aad dhul siiso waxa weeyaan waa loo dhisayaa, waa loo dhisaya. Xaafaddan waxa laga ururiyey lacag gaadhaysaa $4,000. Wixii dhakhtarka kaga baxay mooye wixii kale way u hayaan. Dadka ganacsatada, muxsiniinta, culimo awdiinka, tijaarta, baayac mushtariga, xukuumadda, intaba waxaan ugu baaqaynaa inay mashruuca ka qayb qaataan.
Watacaawanu cala albiri wataqwa. Kaasaan ahaan runtii annagu kaalmadan aan soo gaadhsiinay kaga hadhmayna intaa qaaraanka aad u ururiseen ee 4,000 iyo waxoogaaga ah, 4,500 kasaan ahaan waxaan ugu darnay annagu $1,500. Aad iyo aad baanu markaa insha Allah u jecelahay dibad iyo gudaba kii aqoon ku caawin kara inuu ku caawiyo, kii hanti ku caawin kara inuu ku caawiyo, kii website gelin karaya ama Facebook gelin karaya ama WhatsApp geli karaya, si bulshada loogu bandhigo baahida meesha taalla. Waa in had iyo jeer aad loogu gurmadaa.
Amaal Maxamed iyo Cabdilaahi Xuseene oo ka mid ah dadka degan xaafadda Maxamed Mooge ee qoyskani ay ku nool yihiin ayaa iyana waxa ay ka warrameen dadaalka ay u soo galeen sidii qoyskan warkooda ummadda loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina noloshooda loo badbaadin lahaa.
Xaafaddu abaabul bay samaysay, waa isdhex gashay, waanu abaabulnay, xoogaa waanu u ururinay dadkaanu, dabeedna muxsiniintaa baanu u bandhignay. Ilaahay khayr ha siiye, lacag ilaa $4,000 marka intaa laga gooyo ayaanu haynaa oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka timi. Waxaanu dee dadka ka codsanaynaa muxsiniinta wax la baxaya. Dadkii waa aragtaan, waxtar bay u baahan yihiin, hadal badan uma baahna. Qoladan soo caawisay ee Sahanna waanu u mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Si fiican bay yeeleen, wax fiican bay keeneen, qayb fiican bay ka qaateen. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa halka ay ka soo saareen wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo.
Reerkan aad u jeeddaan waa reer ku cusub Hargeysa, kana yimid miyi, carruurtoodii daacuunkii hadda laynayay soo laayey. Islaantan aad u jeeddaan waddaday socotay way cararaysay, wiilalna way u xirxirnaayeen. Anaa arkay, wadaadkan baan u sheegay, Sheekh Cabdulaahi Garoone. Waxaan dhahay, Sheekh Cabdulaahi yow yaana lagu rogin, Ilaahay umuuna weynin caafimaad, Ilaahay umuuna weynin dhaqaalo, laakiin annagaa nala tusinayaa imtixaankan. Xaafaddii baan dhex galnay, $750 lacagaan ka aruurinay. Kabacdi waxaan u yeeray wiil khayr Allah siiyo, Faysal Karataay la yidhaahdo oo Finland joogo. Arrintii baan u gudbiyey. Dadka muxsinaadka ee sadaqada la baxay lacag adiga 4,000 iyo xooga ah ayay soo direen. Dhakhtarna waan geynay, iskaanaan marinay, kombyuutaraan marinay. Ool afdam shalay waxaana la soo yidhi hal nin baa ugu darnaa.
Oo la yidhi beerkiisii ayaa dheecaan sii daynayo, beerkii baa dheecaan sii daynayo. Islaantana waxaa la yidhi buuq baa ku furan, xoogaa yaroo egfashina waa lasoo sheegay, xoogaa maskax xanuun waa lasoo sheegay. Intii aan dadaali karna waan dadaalnay, laakiin waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ee muxsinaadka ee sadaqada la baxo bal reerkaas inay ogaadaan. Walaalahayna Sahan uu Bashiir hogaaminayana lacagtii 4000 aan haysanay wuxuu noogu daray lacag $1500 ah oo nusbaloor aan u siinayno. Kolley hooshuna faanoole waxa la yidhi fare kama qodno. Mar haddaan jagadii iibino, insha Allah waxaan rabnaa sidaan ku dhisi lahayn, sidaan ku dejin lahayn. Waxaan ka codsanayaa walaalahay sadaqada la baxo, war yaan la is iloobi, war ha la is ogaado, war adduunyadu waa maalmo, war kafan baa naga raacayo. War dadka sekada la baxayo ee ganacsatada reer Somalilandna war dib ha u fiiriyaan, war hoosta ha la fiiriyo, doontii jannada ha la koro. Wabilaahi towfiiq.